Maamul goboleedka Puntland ayaa si cad u shaaciyey wakhtiga la fulinayo xukunka dilka ah ee saddexda eedeysane ee loo haya kiiska Caaisha Ilyas. Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
11 bilood kadib, dowladda Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay wakhtiga la fulinayo xukunka toogashada ah ee saddexdii xukmane ee lagu helay kiiskii falka iyo kufsiga ahaa ee magaalada Gaalkacyo ka dhacay, kaasi oo loo geystay marxuumad Caashe Ilyaas Aadan. Warbaahinta dowladda Puntland oo xiganaysa xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, Maxamed Xasan oo Cusmaan, ayaa baahiyey in saddexda xukmane Boosaaso lagu toogan doono subaxnimada Talaadada ah oo ku beegan 11-ka bisha soo socota ee Februari ee sanadka 2020, saacaddu marka ay tahay 8-da subaxnimo. Saddexda xukmane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, oo laba ka mid ah ay yihiin walaalo, ayaa lagu helay inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii Febraayo 2019 magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah oo aada u da'yar. Raggaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay dil toogashaha ku riday 12-kii Mey 2019, xukunkaasi oo maxkamadda racfaanku ay ku raacday 30-kii Juun 2019.
Sidaa darteed, maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunka. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK gama 963/2019, iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Waskin suuradda Almaa-ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa-ida 45. Waskin kitaabka Alifdaad bilqaraa'in fi lfiq alislaam, safxada 58aad ilaa 108aad, uu qoray Ibraahim Maxamed Alraa'is, iyo kitaabka Nidaamka Qadaa'a fi Shariica Alislaam, safxadiisa 185, 189. Waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood. Waxaa ku saxiixan gudoomiyaha Aadan Maxamed Axmed, Abubakar Cabdimar Jaamac, Siciid Xasan Maxamed iyo Maxamed Jaamac Faarax. Wabilahi towfiiq.
Sidoo kale, maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-kii Ogost 2019 waxa ay si rasmi ah u ayiday dilkii lagu riday saddexdii xukmane, balse dib u eegis ayay ka qaateen. Mar kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa laashay xukunkoodii 23-kii bishii Oktoobar sanadkii 2019.
Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRG Na 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019.
8-dii Janawari, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wax laga weydiiyey halka uu ku dambeeyey kiiskii marxuumad Caashe Ilyaas Aadan ayaa sheegay in kiiskaasi uu yaallo maxkamadda sare ee Puntland, isagana uusan u lahayn saxiixa xukunka dilka ah ee saddexda nin ee lagu helay kufsigii iyo dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay marxuumadda.
Kiiska Caaisha waad og tahay, maxkamad noocaas taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto kiiska Caasho oo kale meel ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayey, cid walba arkaysay, saddexdii procedure ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go'aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimada u shaqayso, waxyaabaha maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland.
Madaxweynaheedu ma leh. Waa dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa waa saxaya, saas sax ma ah. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh, marka iyadaan u daynaynaa.
Xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland ayaa Sabtidii shalay maxkamadda waxa uu ku wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin waraaqdii dhaxalkoobka iyo codsigii qisaasta dalabka qoyska Caashe Ilyaas Aadan. Sidaasi darteed, xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Ow Cusmaan ayaa baahiyey in saddexda xukmane Boosaaso lagu toogan doono subaxnimada Talaadada ah ee ku beegan 11-ka bishani soo socota ee Februari 2020, saacaddu marka ay tahay 8-da subaxnimo.
Haddaba xafiiska xeer ilaalintu wuxuu u gudbiyey maxkamadda sare, wuxuu u gudbiyey 10-kii bishii 11aad, 10-kii bishii 11aad 2019 ayuu wuxuu u gudbiyey qoraal kaga dalbanayo in la fuliyo kiiska dilka. Dadku waxay u qabaan kiiska madaxweynuhu inuu fuliyo. Kiiska madaxweynuhu shuqul kumaale, maxkamadda sare ayaa go'aan ka gaarta kiiska, xilliga qofka dilsugaha dilka lagu fulinayo iyo xilliga, meesha iyo madasha iyo goobta iyo saacadda. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan maxkamadda ka sugaynay sare, waxaan ka sugaynay inay go'aan ka qaadato, laakiin duruufo badan oo jira awgood ma suuragelin Ilaahay amarkii inay kiiska maxkamaddu ay ka gaarto. Inkastoo aan maqlay guddoomiye xalay inuu ka hadlay oo yiri kiiska waxbaa naga dhiman, maxaan ku yidhaahdaa, qoraallo dhaxal koob ah ayaa naga dhiman oo ka dhiman, maxaan ku yidhahdaa, codsiga xafiiska xeeraalinta. Laakiin dokumentigaas insha Allah waan wareejinay maanta oo taariikhdu tahay 11 bisha, maxaan ku yidhahdaa, koowaad 2019-ka, waxaan ku wareejinay maxkamadda sare.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable, Garowe.